Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah maamulka Trump oo wajahaya cadaadis xoogan oo gudaha ah ugana imaanaya hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi. Dalabka xisbigan ee xilka qaadista xogayaha amniga gudaha muxuu daaranaa? Dhacdooyinka Minnesota makulla uu leeyihiin dalabkan cusub ee kasoo yaray xisbiga Dimuqraadiga? Maxayse yihiin hadalada iskhilaafaya ee Trump ee ku aadan falalkii dilalka ahaa ee ka dhacay gobolka Minnesota? Macluumaad ku saabsan arinkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa Maraykanka oo weli ku haya caburin Venezuela si uu u gaaro danihiisa gaarka ah. Waa maxay hanjabaada cusub ee loo diray madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi? Ma suurtagal baa in Maraykanku mar kale soo qafaasho madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi haddii aan loo hogaansamin doonistiisa? Maxayse yihiin waxa sidan oo dhan Maraykanku ugu hamuunta qabo ee Venezuela ku jira? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa
مستمعي إذاعة صوت القدس، فرت الدموع من أعينكم بمجرد سماع تلك الموسيقى.
Waa warbaahinta maxalliga ah ee Gaza oo dib ugu soo laabanaysa si tartiib ah, qeybna ka ah goobaha dib u soo celinta lagu wado, inkastoo qalabkii iyo dhismayaasheediiba ay burburiyeen duqeymihii Israa'iil ee halkaasi ka waday. Haddaba waa kuwee ilaa iyo hadda idaacadaha dib u soo laabtay? Xagee ayay kusoo gudbinayaan fariintooda? Maxayse baahinayaan idaacadahan? Muxuu ahaa dalabkii suxufiyiintan hawsha dib u bilaabay? Waa maxayse qorshaha mustaqbalka ee warbaahinta Gaza loo diyaarinayo? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku horumarnaya sheekada ugu horeysa ee caawa. Maamulka Trump ayaa uga hanjabaya madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Venezuela inuu ka qaadi doono mid lamid ah tallaabadii laga qaaday madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro haddii ay ku guul dareysato, sida hadalka loo dhigay, hogaansamida dalabaadka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa la filayaa inuu digniin adag u diro madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Venezuela, isagoo u sheegaya inay la kulmi doonto tallaabo lamid ah tii lagu qafaashay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro oo gurigiisii ciidamada Mareykanka ay ka dhex wateen, waa haddii aysan u hogaansamin fulinta rabitaanada Mareykanka uu ka leeyahay Venezuela. Sida ku xusan marag fur hore loo diyaariyey, Rubio waxa uu sheegi doonaa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senadka in Delcy Rodriguez, oo hore u ahayd madaxweyne ku-xigeenka Venezuela islamarkaana hadda ah madaxweynaha kumeel gaarka ah, Si buuxda ay uga warqabto masiirka Maduro. Rubio waxaa intaasi ku daray: "Waxaan aaminsannahay in danahooda gaarka ahi ay la jaan qaadayaan gaarista yoolalkayaga waaweyn," isagoo xusay in aanay shaki ku jirin, sida uu madaxweynuhu sheegay, inay diyaar u yihiin inay adeegsadaan xoog si loo hubiyo iskaashi buuxa haddii hababka kale ay noqdaan kuwo fashilma, isagoo tixraacaya hadalada Donald Trump. Rubio oo hore u ahaa senator ayaa ogolaaday in uu ka hor markhaati furo guddiga toddobaadyo kadib markii Dimuqraadiyiintu ay ku eedeeyeen maamulka Trump inuu marin habaabiyey Koongareeska, islamarkaana uu awoodiisii ku xadgudbay, gaar ahaana adeegsiga xooga. Ciidamada Mareykanka ayaa 3dii Janaayo weerar ku qaaday magaalada Caracas ee caasimada ah, iyagoo soo xiray Nicolas Maduro oo Washington ay u aragto cadowgeeda bidixda fog iyo xaaskiisa Cilia Flores. Labadani qof waxaa loo qaaday magaalada New York si ay maxkamaddu uga soo hor muuqdaan, iyagoo loo haysto eedeymo la xiriira ka ganacsiga maanduuriyaha oo Mareykanku uu kusoo oogay. Marag furkiisii hore loo diyaariyey, Rubio waxa uu si adag u difaacay howlgalkii militari ee Mareykanka, isagoo sheegay in Mareykanku uu xiray laba qof oo daroogada ka ganacsada, islamarkaana uu ku tilmaamay Maduro ganacsade maandooriyaha ah oo la xukumay, islamarkaana aanan ahayn madax dowladeed oo sharci ah haatan, isagoo yiri: "Dhammaan arrimahan waxaa lagu gaaray iyada oo aan la lumin ruuxda Mareykanka ama aan la gelin rabshado qalalaasyo militari oo muddo dheer ah." Rubio ayaa intaasi ku daray hadal u muuqday ee ammaanta ficilku ay sameeyeen Mareykanka, waxaana uu yiri: "Taariikhda aad bay u yar tahay in laga helo tusaalooyin lagu gaaray guulo sidan u waaweyn iyadoo qarashku yahay mid yar, kan ugu hooseeya ee suurtagalka ah. Waa tahay, intaynan ka bixin isla arrimaha la xiriira Mareykanka, aynu markan eegno warbixinta xigta. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka ayaa si adag waxa uu taageerayaa cadaadiska ku aadan in xilka laga qaado xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka kadib dhacdooyinkii dilalka ahaa ee ka dhacay Minnesota, iyaga oo jeediyey hanjabaado kale. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka ayaa ku baaqay isbedelo adag oo lagu sameeyo nidaamka amniga federaalka, iyagoo ku hanjabaya inay bilaabi doonaan habraaca xilka qaadista aqalka wakiilada haddii xogayaha amniga gudaha Kristi Noem aysan isla markiiba iscasilin. Bayaanka oo lasoo saaray maanta ayaa adkeeyey in saraakiisha federaalka ay jabiyey sharciga lagu qaado dacwad ciqaabeed iyadoo aan wax ka reebitaan ah jirin, isaga oo sidoo kalena wasaaradda difaaca ku eedeeyeen rabshado nidaamsan oo ay tahay inay si deg deg ah loo joojiyo. Bayaanku waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in Kristi Noem xilka laga qaado, isaga oo sheegay in geedi socodka ee eriyidda xogayaha ee amniga gudaha lagu sameyn karo hab fudud ama hab adag. Hadalladan ayaa yimid kadib markii muwaadin Maraykan ahaa oo 37 jir ahaa ay ku toogteen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamyada magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Sabtidii, qiyaastii 1 mayl u jirta goobtii uu askari ka tirsan isla hay-adaasi ku dilay muwaadinad Maraykan ahayd oo lagu magacaabi jiray Renee Good. Magaaladu waxay markhaati ka tahay mowjado mudaharaadyo ah oo ballaaran oo maalinle uga dhaca tan iyo dhacdadii hore ee dhacday, kuwaasi oo sii xoogeystay kadib dilkii ka dhacay horaantii toddobaadkan halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa ku baaqay in madaxweyne Donald Trump uu kala baxo kumanaan saraakiil federaal ah gobolka, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa rabshado kicinaya oo aan tababar lahayn. Hase yeeshee, Trump ayaa horey u sheegay in muwaadinka la dilay uu watay hub diyaar u ah in la adeegsado iyo laba qalab oo dheeraad ahaa. Warbixin horodhac ah oo wasaaradda amniga gudaha u gudbisay Koongareeska kana ayna soo warisay CNN ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay isu dayeen in ay xiraan Alex Pretti, balse uu si adag isaga caabiyey, taasi oo keentay iska horimaadka uu ku jiray sarkaal ka tirsan ilaalada xuduudaha oo marar badan ku qaylinayay waxa uu sitaa qori kahor inta aysan laba sargaal toogan. Waraysi uu siiyey Fox News, Trump waxa uu sheegay in maamulkiisu ka shaqeyn doono dejinta xaaladda Minnesota xoogaa, isagoo adkeeyey in aysan jiri doonin ka bixid, balse isbedel weyn la sameyn doono.
Waxaan ka saarnay gobolka kumanaan dambiilayaal ah, dembiyaduna way hooseeyaan guud ahaan dalka, ayaa hadalkiisu kamid ahaayeen Trump. Isaga oo kasii baxaya Aqalka Caada Talaadadii, Trump waxaa la weydiiyey in toogashada Alex Pretti ay ahayd mid la xaqiijin karo, waxaana uu sheegay in baaritaan ballaaran oo ku saabsan dhacdada uu yahay mid socda, isagoo intaasi ku daray waraysi dambe uu bixiyey in ninku uusan ahayn mid hub wata ama hubeysan sidii uu horeyba u sheegay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan warbaahinta maxalliga ah ee Gaza oo dib ugu soo laabatay baahinteedii, iyadoo ku dhex shaqeynaysa burburka ka dhashay dagaalkii xasuuq ahaa Israa'iil ay ka waday marinka Gaza. Haddaba sidee bay u shaqeynayaan? Maxayse tahay runta ay soo bandhigi doonaan idaacadahan? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin, macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Nolosha caadiga ahayd ee marinka Gaza ayaa dib u soo laabanaysa, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ee Gaza ka shaqeyn jirtana ay tahay goobaha dib loogu soo celinayo, islamarkaana dib shaqada u bilaabaya, inkastoo qalabkii iyo sidoo kale dhismayaasheediiba ay burburiyeen duqeymihii Israa'iil ay marinka Gaza ka waday muddadii 2da sano ee xiriirka ahayd. Kadib hakad qasab ahaa oo labadaas sano ka dhashay burburinta xarumahooda iyo sidoo kale qalabkooda oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil intii lagu jiray dagaalkaasi, tiro kamid ah idaacadaha maxalliga ah ee marinka Gaza ayaa maalmahan dib u bilaabay baahin xadidan, iyagoo isku dayaya inay mar kale codkooda gaarsiiyaan bulshada. Reer Gaza ayaa mar kale ku raaxaysanaya barnaamijyada subaxnimo ee idaacada ay kamid yihiin Codka Qudus iyo Zamaan Radio, kuwaasi oo ka hadla ee arrimaha nololeed ee muwaadiniinta iyo sidoo kale walwalkooda maalinlaha ah ee ku aadan noloshooda, kadib hakad dheer oo dagaalka uu sababay, islamarkaana idaacaduhu ay hawada noqdeen kuwa ka baxay. Xarunteeda oo ku dhex taala mid ka mid ah dhismayaasha bartamaha magaalada oo waxyeelo soo gaartay loona bedelay hoy ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, idaacadda Codka Qudus ayaa barnaamijyadeeda ku baahaysa xagga internetka, iyadoo isku dayeysa inay dib usoo nooleyso muuqaalka idaacadaha maxalliga ah. Imaad Nuur oo kamid ah wariyaasha ayaa xaqiijiyey in dib u bilaabashada baahintu ay xambaarsan tahay fariin, caqabado iyo sidoo kale rajo ka imaaneysa burburka, taasi oo muujinaysa in noloshu tahay mid sii socotay, inkastoo xaaladaha adag ee dagaalku reebay ay weli yihiin kuwa sii jira. Ujeedada dib u bilaabashada baahintan ayuu Nuur sheegay inay tahay in lala xiriiro walwalka dadka, lagana caawiyo la tacaalidda saameynta dagaalka sida dabargo'a iyo barakaca, isagoo xusay in muwaadinka Falastiiniga ah uu caadi ahaan la socon jiray idaacadaha maxalliga ah, gaar ahaana xiliyada ay jireen kordhinta weerarada Israel ka hor inta uusan lumin intii lagu jiray dagaalka. Waxaana intaasi uu ku daray in soo noqoshadani ay diiradda saareyso ama mas-uuliyad weyn saareyso inay sii ahaadaan cod taageera dhibaatada dadkooda. Idaacadaha barnaamijyadu waxay diiradda saari doonaan nolosha maalinlaha ah ee reer Gaza, halkaasi oo dad badan ay ku nool yihiin teendhooyin burburay, islamarkaana Wajahaya saboolnimo, shaqo la-aan iyo sidoo kale hoosudhac ku yimid adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, sida Nuur uu sheegay. Inkastoo ay leeyihiin awoodo xadidan, ayuu yiri, waxa ay kusoo bilaabeen eber iyo go-aan adag oo ah in fariinta warbaahinta lasii wado, isagoo ugu baaqay hay-adaha ay qusayso inay taageeraan dadaalada dib loogu soo nooleynayo warbaahinta Gaza. Hadda barnaamijyada idaacadda waxaa lagu baahiyaa xagga internetka inta lagu jiro saacadaha maalintii, iyadoo qorshe mustaqbalka ah loo dejiyey in dib loogu soo laabto FMkii idaacadda ku shaqayn jirtay. Waxaan ka dhisaynaa burburka dhismayaal dumay iyo sidoo kale jeedhooyinka shacabka. Waxaan u baahannahay taageerada qof waliba si loo hubiyo in fariinta warbaahintu ay sii socoto lana dabagalo welwelka dadka, ayuu yiri. Bartilmaameed iyo yool nidaamsan. Dhankiisa, Rami Al-Sharafi oo ka tirsan xoghaynta guud ee ururka suxufiyiinta Falastiin ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay bartilmaameysatay warbaahinta Falastiin intii lagu jiray dagaalka, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in la qoriyo codka runta ah ee Gaza, isagoo tilmaamayna in in ka badan 250 saxafi oo Falastiini ahaa ay ku dhinteen dagaalka, islamarkaana la burburiyey dhammaan xarumaha oo 23 idaacadood oo maxalli ah ay ku shaqaynayeen ka hor dagaalka, taasi oo keentay in gebi ahaanba la hakiyo xagga warbaahinta in xogo laga helo. Al-Sharaafi waxa uu sheegay in dib u dhiska warbaahinta maxalliga ahi uu noqday mudnaan xirfadeed iyo sidoo kale baahi bulshadu ay qabto, isagoo ugu baaqay guddiga qaranka ee maamulka Gaza iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada ay quseyso inay faylka warbaahinta ku daraan mudnaanta marxaladda xigta si loo hubiyo sii jiritaanka codka Falastiin iyo warbaahintooda. Waxaana uu tilmaamay baahida loo qabo taageero lagu bixiyo dayactirka xarumaha, qalabaynta kaabayaasha baahinta ee warbaahinta iyo qalabka isgaarsiinta, xalal tamar ee bedel ah, iyo sidoo kalena in la suurtogeliyo in shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan jawi ammaan ah oo degan si ay u baahiyaan runta dhabta ah iyo nolosha reer Gaza. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan caawa waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos ah aada uga daawanayseen HBN Online TV. Saadayaasha wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.